Daawadayaal, haddaad xasuustid, waxaa jiro warbixino oo naag oo markaasi magaceeda hadda aan iloobay soo bandhigaysay. Waxaasna waxay ahayd in Malyuun Maanka marki Sharma Boy uu ku maqnaay Zambia oo Maslax Mideeye iyo Malyuun Maanka ay markaasi wada ahaayeen dad hal meel wada jooga. Teeda kale, waxay sheegaysa ama lagu xamanayay in canugani uu leeyahay Maslax Mideeye. Taasi aniga ma dhihin, maamo Soomaaliyeed oo markaasi ka hadasha baraha bulshada ayaa markaasi kusoo eedeysay. Weliba TikToka haddii laga raadiyo maamadaasi waa laga helaa asigoo duwan. Dhaliiltaas micnaha waxyaabahaas oo dhan kadib oo Sharma Boy uu ku maqnaay Zambia oo asigana howl shaqadiisa iska watay, ayaa markaasi waxaa jirta in Maslax Mideeye wax badan lagu soo eedeeyey maadaama hal guri ay wada joogaan. Asalaamu calaykum.
Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay, muxuu taraa, muxuu galaa, muxuuse gudaa? Saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu ikhayaanay. Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada.
Saaxiib yaal, sida muuqaalkan aad kusoo aragteen, fanaanka weyn ee Sharma Boy ayaa wuxuu sheegay in ay kala tageen xaaskiisa Malyuun Maanka. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi Maslax Mideeye, sida hadalka anaga aan u jeedno oona markaas iska cad yahay in Maslax Mideeye oo sameeyey Malyuun Maanka. Sharma Boy ayaa sheegay in haddii ma waxay ku xiran tahay ilaa uu ka tagayo Jabuuti in uu kusoo bandhigo caddeymihii oo markaasi asiga uu hayay. Inta daawadayaal muuqaalkani barnaamijkan uu socdo, waxaad ku ogaan doontaa warbixino kale oo ku saabsan arrintani. Balse intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like noo saartid. Haddii aan kaa mudanahay subscribe, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan furo. Haddii aan intaas kaa mudana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar, kusoo dhawow qadar yaroo xayeysiin ah. Waayahay daawadayaal, baryahan waxaa socday horta furiin. Taasna waxay sabab markaas u noqotay in markaasi qof walba oo uqdad qaba ama xaaskiisa ka xanaaqay ama ninkeeda oo ka xanaaqay in markaasi ay live intay soo galaan ee waxay doonaan iska sheegaan. Waayahay, haddaba ma fiican tahay in qof nolol aad isla wadaagteen in aad adiga baraha bulshada inaad usoo fadhiisatid, aad wixii warbixina ama privateka ahaa ama qoyska sirtooda ahaa in aad banaanka keentid? Haddaba ani ahaanteeda ma ila wanaagsana in maanta qof nolol isa soo wadaagnay, caruurna ii haysa, in aan aniga baraha bulshada ku fadeexaysto. Teeda kale, Sharma Boy wuxuu sheegay in Malyuun Maanka ay isticmaalaysay kiniini, kiniinigaas oo ah in ay markaasi aysan rabinba inay qaado wax uur ah oo asigana uu ka xumaaday. Balse arrintaasi ma ahaynin in uu keeno horta baraha bulshada, sababtoo ah waa nin caan ah oo Soomaali weyn ama kuwa ajaanib dhammaanba wada yaqaana. Haddaba marka arrinta barnaamijkan ku saabsan waxay tahay in Sharma Boy uu aad iyo aad ugu xanaaqay saaxiibkiisa hore Maslax Mideeye. Sababta uu ku xanaaqina asigaa noo sheegi doono, ila daawo.
Niman, waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu ikhayaanay, weliba si xun uu ikhayaanay. Qofaa Deeq Darajo soo qoray. Deeq Darajo ma ahan, Deeq Darajo waa saaxiibkayga, weligiis xumaan iyo ma geysanin, wax dhiba ah kama tabanayo. Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanaynibu ii gale.
Waayahay daawadayaal, waa soo daawateen. Intaan barnaamijkan sii faahfaahinin, haddana waxaad ila daawataa Sharma Boy oo xaaskiisa Malyuun Maanka markaasi Usoo bandhigay ama ku sheegay inay isticmaasho kiniini, kiniinigaas oo ah in aysan waxba u warqaadin muddo 2 sano ah. Asigoo ka hadlaya, ila daawo.
Kiniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd: kiniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kiniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
Waayahay daawadayaal, inta aan barnaamijkan kuusii faahfaahinin, weliba waxaad ila daawataa muuqaalkan kale, ila daawo.
Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isku guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabno, walaashay ahayd, kala dhammaan.
Waayahay daawadayaal, Sharma Boy waxa ka careysiiyey oo live-ka soo geliyey, horta aniga Malyuumaanka ma dhihi karo, balse muuqaalka sababteeda wuxuu usoo galay oo barnaamijkan dhanna uu faahfaahinana waxay tahay in saaxiibkiisa Maslax Mideey uu yahay kan dhabarka ka toogtay. Haddaba sababta uu dhabarka ugu toogtay maxay tahay? Daawadayaal, haddaad xasuustid, waxaa jiro warbixino oo naag oo markaasi magaceeda hadda aan iloobay soo bandhigaysay. Waxaasna waxay ahayday in Malyuumaanka marki Sharma Boy uu ku maqnaay Zambia, oo Maslax Mideey iyo Malyuumaanka ay markaasi wada ahaayeen dad hal meel wada jooga. Teeda kale, waxay sheegaysa ama lagu xamanayay in canugani uu leeyahay Maslax Mideey. Taasi aniga ma dhihin, maamo Soomaaliyeed oo markaasi ka hadasha baraha bulshada ayaa markaasi kusoo eedeysay. Weliba TikToka haddii laga raadiyo maamadaasi waa laga helaa asigoo duwan. Dhaliiltaas, micnaha waxyaabahaas oo dhan kadib oo Sharma Boy uu ku maqnaay Zambia oo asigana howl shaqadiisa iska watay, ayaa markaasi waxaa jirta in Maslax Mideey wax badan lagu soo eedeeyey, maadaama hal guri ay wada joogaan, fanaanna ay wada yihiin. Waxaan isweydiin mudan haddaba, Sharma Boy intaas bilood ama sanadahaasi oo dhan miyuu ogaa in ay uu saaxiibkiisa Maslax Mideey dhabarjibin uu ku sameynayay, mise wuxuu ogaaday isla hadda oo taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaalana tusiyey khiyaanada saaxiibkiisa hore ama xaaskiisa? Haddaba su-aasheena waxay tahay oo daawadayaal ay tahay, Sharma Boy haddaba miyuu warbixintaani warbixin kale ka duwan oo markaasi ku saabsan Maslax Mideey iyo Malyuumaanka waxaa ka dhex maray, haddii ahaayeen Google Live iyo haddii kaleba, miyuu warbixin codad ama muuqaalo ama caddeemo miyuu soo bandhigi doonaa? Talow hadduu soo bandhigo, jawaabta maxay noqon doontaa? Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa dhegaha u wada taagan si ay markaasi u arki lahaayeen Sharma Boy waxa uu soo wado. Haddaba Sharma Boy wuxuu ku xujeeyey in markaasi ay ka dhiman tahay oo keliya ilaa uu ka tagayo Jabuuti. Haddaba waxaan sugi doonaa Sharma Boy ilaa uu ka tagayo Jabuuti iyo warbixinta uu markaasi la wadaagi doono shacabkiisa, maadaama uu yahay qof caan ah, bulshadana oo ku leeyahay mucaarad iyo muxaafid. Haddaba mucaaradka ayaa markaasi Sharma Boy dhib badan usoo geystay. Haatan wuxuu diyaar u yahay dhibkaasi ama beentaasi ama wixii run ah ama wixii been ah uu usoo bandhigo dadka asiga jecel ee ka mid ah taageerayaashiisa iyo familkiisa iyo wixii lamid ah. Haddaba barnaamijkani wuu sii socon doonaa, nala soco Sharma Boy jawaabtiisa. Mahadsanid.
بارك الباري. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك. رمضان مبارك. رمضان مبارك. رمضان كريم. رمضان كريم. رمضان كريم.
رمضان كريم.
Almar, Almar, kuwiil, Almar, Almar, Almar.